Kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Manchester City oo aad u baadigoobaya xidiga Ruben Dias. Maamulka Inter oo diidan in Alexis Sanchez waqti kale uu la sii qaato kooxda Inter Milan. Real Madrid ayaa gebi ahaanba isaga hari doonta xiisaha ku aadan xidiga Haaland ee ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Daayarka u dhasha waddanka Talyaaniga Sandro Tonali ayaa la filayaa inuu ku biiri karo kooxda Barcelona. Cristiano Ronaldo oo taageerayaashiisa u sheegay inuu baaqi kusii noqon doono kooxda kubadda cagta Juventus xilli ay aad u baadigoobaysa Paris Saint-Germain. Kooxaha kubadda cagta Manchester City, Barcelona, Juventus oo Real kula biiray dalabka ku aadan xidiga Eduardo Camavinga. Xidiga kooxda Juventus ee Giorgio Chiellini ayaa isaga fadhiisan doona ciyaaraha xilli ciyaareedkani ka hor inta aanan loo magacaabin agaasimaha kooxdaasi. Maamulka Manchester United oo sheegay inaysan awoodin lacagaha lagu qiimeanayo xidiga Harry Kane. Chelsea oo doonaysa inay wadahadal la furato xidiga Aubameyang iyo xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ee Arthur oo markaa sheegay inuusan ka dhaqaaqi doonin kooxdiisa Barcelona. Kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Manchester City ayaa si weyn u baadigoobaya xidiga Ruben Dias ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa kadib markii madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Benfica ay sheegeen in gebi ahaanba ay waqtiga kan xaadirka diyaar leeyihiin inay fasaxaan xidigooda Ruben Dias oo ah difaacyada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Benfica. Labadani kooxood ee aadka u xiiseynaya ciiraankani Ruben Dias, Barcelona iyo Manchester City, ayaa baahi xoogan u qaba difaacyo cusub in ay la soo shirtagaan xilli ciyaareedka soo socda. Ciiraankani Ruben Dias ayaana markaa lagu qiimeynaya adduunlacageed gaaraya 87 milyan oo lacagta banka oo dollaraan u dhiganta 108 milyana. 22 jirkani ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola uu doonayaa in uu geeyo garoonka Etihad Stadium kooxda kubadda cagta Manchester City. Ruben Dias ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta Benfica oo kula joogo waxay kaga eg tahay sanada 2024-ka. Barcelona waxay doonaysaa inay natiijo xoogan ay ka gaarto inta uusan dhammaanin xilli ciyaareedkani, waxaana ay diyaar la yihiin in ay bixin doonaan qiimaha ay kooxda kubadda cagta Benfica ay ku bicinayso ciiraankooda Ruben Dias. Xifaaltan adag ee ciiraankaasi ayaa labada kooxood ee Barcelona iyo Manchester City waqtiga kanba oo u bilowday, waxaana Benfica ay doonaysaa in kooxda ugu dambeynna ku guuleysan karta ay u gacan gelin doonaan ciiraankooda Ruben Dias. Maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaana markaa sheegay gebi ahaanba in Alexis Sanchez wixii ka dambeeyay xil ciyaareedkan uusan kusii dhigaadi doonin kooxdaasi, maadaama ay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay sheegtay inaysan xilligani oo Alexis Sanchez uusan u qalmin waqti kale inuu la sii qaato kooxda kubadda cagta Inter Milan. Macalin Antonio Conte ayaana xusaya in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay dib habeen xoogan ku sameyn doonaan ciyaartoydooda. Xiddigan ee u dhashay waddankaasi Chile Alexis Sanchez ayaana ku fashilan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milan, asagoo horay markaa ugu soo guuldaraystay inuu natiijooyin xoogan uu la gaaro kooxdiisii Manchester United. Haddaba kooxda kubadda cagta Inter ayaana markaa shaacisay inaysan xilligani haminaynin in hesiis joogto ay la saxiixdaan xiddigaasi Alexis Sanchez, balse kooxdiisa ee Manchester United ayaana markaa sheegtay inay shuruudo hordhigi doonto inuu ciiraankaasi Alexis Sanchez uu si fudud uu dib ugu soo laabtay stadia Old Trafford. Waxaana shuruudahaasi ka mid ah in Alexis Sanchez uu wax weyn ka bedelo qaab ciyaareedkiisa, maadaama ay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United aysan u cuntumaynin qorshaha ciiraankaasi Alexis Sanchez oo lacago fara badan dhinaca mushaaraadka ka qaata. Waxaana ay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonayaan haddii ciyaaraankaasi uu dib ugu soo laabto kooxda Manchester United xilli ciyaareedkani markuu dhammaado in markaa loo gacan gelin doono kooxihii xiriirka kala duwan Manchester la soo sameynayay ooba doonaya in Alexis Sanchez ay kala wareegaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha Man macalin Oli ayaana markaa sheegaya in Alexis Sanchez waqtigana aan lagaga baahnaynba inuu markaa hogaamiyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa xidig aad ugu fashilmay, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester ay markaa kala horeeya kala soo wareegta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Natiijo weliba Sanchez ayaana markaa u muuqan doona in gebi ahaanba uu ka dhaqaaqi doono qaaradda Yuruba, asagoo dalabyadii ugu faraha badna kasoo gaarayay sida horyaalada Shiinaha iyo Maraykanka. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gebi ahaanba isaga bixi doona dabciisii ku aadanaa xidiga Haaland oo waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya kooxda Borussia Dortmund. 19 jirkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Haaland ayaana markaa si weyn usoo jiidanaya maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana ay doonayeen in ciyaaryahankaasi ay geeyaan garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin warbaahinada qaar ayaana markaa xusaya in kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan fursad ku heli karin ciyaaryahankaasi Haaland, taasi oo loo sababeynayo in heshiiska ama wadahadalka xidigaasi Haaland ay qayb ka yihiin wakiilka ciyaaryahankaasi Mino Raiola iyo sidoo kale aabaha dhala ciyaaryahankaasi, taasi ay kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan bixin karin qarashaadka labada dhinac ee heshiiska qaybta ka yihiin aabaha dhala ciyaaryahankaasi iyo sidoo kale wakiilka laacibkaasi.
Jirada Mundo Deportivo ayaa si weyn markaa u raacday hadalhaynta kooxda kubadda cagta Real, waxaana ay soo ogaatay in kooxda kubadda cagta Real ay gebi ahaanba ay isaga bixi doonto qorshaha ciyaaraankaasi, maadaama aysan xilligani bixin karin lacagaha hoosaadka ee loo gacan gelin karo aabbaha dhala ciyaaraankaasi iyo Mino Raiola, oo heshiiska qayb ka noqon kara haddii ay Real damacdo in ciyaaraankaasi Haaland ay geeyaan garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Daayarka u dhasha waddankaasi Talyaaniga Sandro Tonali ayaa fursad wacan u arkaya in waqtiga kan xaadirka u dhaqaaqayo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan u dhasha waddankaasi Talyaaniga ee Sandro Tonali ayaa muddo aad u fara badan waxaa lala xiriirinaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yurub. Jiradda The Daily Mail ayaana markaa shaacinaysa in maamulka kooxda Catalaanka ay qorsheynayaan inay bixiyaan qiimaha 52-ka milyan ee lagu qiimeynayo ciyaaraankaasi. Xiddigani Sandro Tonali ayaa 77 kulan ee kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta ee Brescia saddexdii xil ciyaareed uu kasoo dhex muuqanayo kooxda kubadda cagta Brescia, waxaana la aaminsan yahay in ciyaaraankani uu aad u xiiseynaya markii loo eego in markaa uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka mid ah kooxaha ugu awooda badan tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba. Laakiin waxaa xiddigani maamulka kooxda kubadda cagta Brescia ay xusayaan inay fasixi doonaan xil ciyaareedkani. Waxaa sidoo kalena danaynaysa oo toddobaadkii ugu dambeeyana dalab kasoo gudbisa kooxda kubadda cagta Juventus oo doonaysa in wiilka reer Talyaani Sandro Tonali ay kusii hayaan sirada waddankaasi Talyaaniga. Xidiga kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa taageerayaashiisa qalbiga u qaboojiyey, isagoo xusay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta ee Juventus. Arrinkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ay aad u bumbuuniyeen sheekooyinka Cristiano Ronaldo in ay dhici karto inuu ka dhaqaaqo markuu dhamaado xil ciyaareedkani istaadiga kooxda kubadda cagta Juve. Laacibkani Ronaldo ayaa sanadkii 2018-kii kaga soo biiraya Juventus kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana natiijo walba la xusay in Cristiano Ronaldo uu sheegay in wararkaasi ay tahay mid been abuur ah. "Waxaan aad u jeclay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus oo waxaan doonayaa sanado kaleba inaan kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Juventus." Ronaldo ayaana markaa sheegay inaysan jirin wax xiriir ah uu la sameeyey sida kooxdiisa hore Manchester United iyo kooxda ka dhisan caasimadda waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Cristiano Ronaldo oo hoygiisa markaa ku sugan ayaana markaa sheegay in waqtiga kan xaadirka ay tahay in muhiimad gaara uu siinayo waqti wacan in uu la sii qaato kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Ronaldo ayaa 25 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus, afar goolna wuxuu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan 32 kulan uu u saftay xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Juventus. Jirada Calcio Mercato ayaana markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska ay xiiso ba'an u qabtay xidigaasi Cristiano Ronaldo inba ay geeyaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Muddo aad u fara badan ayay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain babaadi goobaysa xidigani Cristiano Ronaldo inta uu ciyaarayay kooxdiisa hore ee Real Madrid. Dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa si gaara u baacsanaya saxiixa xidiga da'da yar ee kooxda kubadda cagta Rennes ee Camavinga. Ciyaaryahankani ka dhex muuqanaya horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska ee Eduardo Camavinga ayaa si weyn usoo jiidanaya qaar ka mid ah kooxaha ugu awooda badan ee tartamada qaaraddaas Yuruba, balse kooxda kubadda cagta Rennes ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransa ayaa ku beecinaysa ku dhowaad 60 ilaa iyo 70 milyana, waxaana ay doonayaan in qiimahaasi ay ku fasaxaan ciyaaryahankaasi. Waxaana warbaahinada waddankaasi Faransiiskaba ay xusayaan in ciyaaryahankani 17 jirka ah ee Camavinga uu yahay laacib aad markaa ay u baadigoobayaan kooxaha ku xifaaltamaya Yuruba. Laakiin ciyaaryahankan ayaa heshiiska kooxdaasi uu kula joogo waxa uu ka dhici doonaa 30-ka bisha Juun ee sanadka 2022-ka. Kooxaha aadka loola xiriirina ciyaaryahankani Eduardo Camavinga waxaa ka mid ah Juventus, Real Madrid, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Real, macalin Zinedine Zidane, ayaa toddobaadkii ugu dambeeyaba shaaciyey in ciyaaryahankani 17 jirka Camavinga iyo sidoo kale Paul Pogbaba ay yihiin bartilmaameedka ugu muhiimsan ee Real ay damacsan tahay inay geeyaan xil ciyaareedkani garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo ciriir xoogan ay Real Madrid ka dareemayso arrinta ku aadan xidiga Eduardo Camavinga, maadaama kooxo ay aad u xifaaltamaan sida Barcelona, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Juventus ay xiiseynayaan ciyaaryahankaasi Eduardo Camavinga. Difaaca kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Giorgio Chiellini ayaa gebi ahaanba la sheegay inuu isaga fadhiisan doono xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Juventus ka hor inta aanan loo magacaabin agaasimaha kooxdaasi. Arrinkan ayaa waxay soo shaacbaxday kadib markii Giorgio Chiellini uu aad marka u doonayo hal sano heshiis kordhin ah in markaa uu u sameeyo kooxda kubadda cagta Juventus. Kadib caabuqa coronavirus ee dunida markaa gelgelay awgiisa ayuuna ciyaaryahankani isaga haray arrimaha heshiis kordhinta. Giorgio Chiellini ayaa doonaya in xil ciyaareedkan uu soo gabagabeeyo waayihiisa ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana ciyaaryahankani uu doonaya inuu qabto hogaanka sare ee kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus.
Giorgio Chiellini ayaa kooxda kubadda cagta Juventus kusoo biiray 1dii July ee sanadii 2005-tii, waxaana uu la qaatay waqti aad u wanaagsan. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa bish lixaad sanadkaynu ku guda jirna ee 2020-ka. Ciiraankana 36 jirkana Giorgio Chiellini ayaa doonaya in mudnaanta gaar uu siiyo inuu ka mid noqdo hogaanka sare ee kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Dhowr ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta Juventus ayaana markaa doonaya inay arkaan intay u ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Juventus in Giorgio Chiellini uu noqdo hogaanka sare ee kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Giorgio Chiellini ayaa waxa uu sitaa shahaadada masterka maamulka iyo ganacsiga uu qaatay bishii Abril sanadii 2017-kii, waxaana uu doonayaa in wax weyn uu ka bedelo qorshaha ganacsi ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gabi ahaanba sheegay inaysan suurtagal noqon karin qiimaha lagu beecanayo xidiga Harry Kane ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Laacibkani ayaa saddexdii toddobaad ugu dambeysay hadalhayntiisaba ay si weyn usoo jiitamaysay. Dhowr ciyaartoy hore usoo ciyaaray mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester ayaa kula talinayay in marka ay gacanta kusoo dhigaan xidiga Harry Kane. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga dhaqaaqi doono xil ciyaareedkana markuu soo gabagaboobo, maadaama Manchester United ay diiwaan gelisay dhowr ciyaartoy ay qorsheynayaan inay kusoo biiriyaan stadia Old Trafford uu ka mid yahay daayarka kooxda Borussia Dortmund ee Sancho, waxaana sidoo kalena ka mid ah xidiga Timo Werner ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartoyda Manchester ay baadigoobayso. Laakiin Manchester United ayaa sheegtay inaysan bixin doonin qiimaha 200 oo milyan ee lagu beecinayo xidiga Harry Kane. Harry ayaa mustaqbal wacan ku qaatay kooxda kubadda cagta Tottenham, laakiin wuxuu ku guuldareystay in koob marka uu kula guuleysto kooxdaasi. Harry Kane ayaana markaa kooxda kubadda cagta Tottenham kusoo biiray 1dii Janaayo ee sanadii 2011-kii. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa tan iyo sanadka 2024-ka, balse Tottenham waa ay shaacisay inay iska iibin doonaan haddii ay ku helaan qiimaha 200 oo milyan. Sidoo kale laacibkani Harry wuxuu dalabyo kale uu ka haystaa Paris Saint-Germain, Real, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, balse madaxda sare ee Manchester gabi ahaanba waaba ay diideen in lacagahaasi faraha badan Harry ay ku keenaan istaadiyaha Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay gabi ahaanba sheegtay inay soo afjari doonaan damcoodii ku aadanaa wiilka reer Africa ee Aubameyang. Ciyaaraankan u dhasha waddankaasi Gabon ayaa ku dhawaaqaya in uu isaga dhaqaaqi doono stadia Emirates. 30 jirkan ee reer Gabon ee Aubameyang ayaa aad u xiiseynaya kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Toddobaadkii ugu dambeeyena Inter iyo Barcelona ayaa ahaa labadii kooxood ee aadka loo hadalhayay in ciyaaraankaasi ay ka dhaqaajin doonaan stadia Emirates, balse waqtiga kan xaadirka waxaa kusoo biirtay Chelsea oo doonaysa in Aubameyang markay geeyaan gegada Stamford Bridge, xidigana Premier League markaa lagu sii hayn doono. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay daydayanaysaa inta laga helayo bedelka Aubameyang in ciyaaraankaasi ay macquul tahay inay kusii hakin doonaan istaadiyahooda Emirates, laakiin Chelsea waxay muhiimad gaara siin doontaa in arrinkan ay maamulka Arsenal ay ka dhaadhiciyaan si ay markaa ay u helaan fursad ay ciyaaraankaasi Aubameyang uu ka imaan karo gegada Stamford Bridge, maadaama xidiga uusan jeclaysanin waayo kaleba inuu la sii qaato kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ayadoo markaa laga filan karo inay saameyn kala samayn karaan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Arda ayaa waxa uu sheegayaa inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin stadia Camp Nou. Warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ayaana markaa qorayay in ciyaaraankani uu qarka u saaran yahay inuu soo cagdhigto kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaraankan uu ka tirsan yahay, ayaa wuxuu sheegay in muhiimadiisu ay tahay in sanado kale uu la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama heshiiska kooxdaasi uu kula joogo ay ka dhici doonto bisha lixaad ee sanadka 2024-ka. Waxaana uu doonaya Ardol inuu markaa natiijooyin kala duwan oo la gaaro kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma jecli inaan soo dhaweeyo ama aan dhegeysto kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Haddii aan go'aansanay inaan ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona, mar hore ayaan wargelin lahaa madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Weli waxaan ahay ciyaareen aad ugu qanacsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, Barcelona ay ugu fudaato dabacoodii ku aadanaa wiilka reer Argentine ee Lautaro Martinez. Saaxiibkeena Maxamed Ibrahim Biba ku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.